Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto. Baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qora Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc.
Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen, iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaaray iyada.
Iyadoo laga duulayo ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo sugidda amniga guud ee dalka, ayaa si buuxda loo dhaqangeliyey amarkii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan in si rasmi ah loo xaqiijiyo nidaamka amniga qaranka, laguna sugayo isticmaalka saxda ah ee hantida iyo aqoonsiga ciidamada. Ciidamada amniga waxay fuliyeen howlgal ballaaran oo lagu dabaqaya awaamiirtaas, iyagoona ku guulaystay in muddo kooban lagu soo xareeyo gaadiid ciidan oo si sharci darro ah loogu adeegsanayay caasimadda iyo gobollada kale ee dalka. Gaadiidkaas ayaa la marsiiyey nidaamka xaqiijinta ee ciidamada, waxaana gacanta ku haya taliska ciidanka xoogga dalka si loo hubiyo inaan mar kale loo adeegsan si qaldan ama ka baxsan sharciga. 10-kii Oktoobar 2025-ka, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar rasmi ah oo lagu xakamaynayo isticmaalka gaadiidka ciidamada, calaamadaha iyo darajooyinka, agabka iyo dareeska gaarka u ah ciidanka qaranka. Ujeedka amarkan ayaa ahaa in laga hortago kooxaha argagixisada iyo shakhsiyaadka sida sharci darrada ah u adeegsanaya astaamaha ciidamada si loo ilaaliyo amniga qaranka, sumcadda iyo sharafta ciidanka xoogga dalka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee hay'adaha amniga. Amarkan ayaa soo afjaray xeelado iyo dhagarta kooxaha argagixisada oo mararka qaar isku ekaysiiya ciidamada si ay u fuliyaan falal amni darro. Tallaabadan ayaa sidoo kale ka hortegaysa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo shacabka ama lagu waxyeelaynayo amniga guud ee dalka. Taliska ciidanka ayaa si cad uga digay in cid aan ciidanka ka tirsanayn ay isticmaasho dareeska, darajooyinka ama agabka ciidamada, in ganacsatada ay iibiyaan gaadiidka iyo qalabka ciidanka, in garaashyada ay ka fogaadaan dayactirka ama rinjiyeynta gaadiidka ciidanka, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu xaqiijinayo in hantida ciidanka iyo agabka qaranka aan loo adeegsan karin si gaar ah ama sharci darro ah. Dadaallada ay wadaan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka tarjumayaan go'aanka dowladda ee ku aadan sugidda amniga, difaaca qarannimada, ilaalinta sharafta ciidamada iyo soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee hay'adaha amniga. Tallaabadan ayaa muujinaysa mas'uuliyadda iyo dadaalka joogtada ah ee dowladda iyo ciidamada qaranka ay ugu jiraan ilaalinta amniga iyo sumcadda qaranka. Howlgalkii lagu fuliyey amarka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay gaadiid ciidan oo gacmo qaldan ku jiray, kuwaa oo midabbo ciidan si sharci darro ah loo mariyey oo khatar ku ahaa amniga caasimadda. Waxaa ugu dambayn la farayaa cid kasta oo gacanta ku haysa gaadiid ciidan oo noocyadaas ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo wareejiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xafiisyada u qaabilsan ururinta gaadiidka ciidan ee sida sharci darrada ah loo adeegsado amaba loo haysto.